Ka soo saartay dacwadiisii 1 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Sidii aanu shalay codsanay ama dalbannay, aanu runtii ka mahadnaqayno in xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex ama xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka uu aqbalo baaqaygii ahaa in ay ka noqdaan, in ay dacwaddaasi sii socoto oo maxkamadda rafcaanka u gudubto. Falilaahi alxamdu, waynaga aqbaleen. Maantana waxay qoreen qoraal rasmi oo runtii ay dacwaddaasi kaga noqonayaan in wariye Cabdiqaadir wuu soo baxay, waana iminka xabsiga ka soo daynay. Waxaan leenahay markaasi runtii inta xadhig lagu degdegayo ama inta dhib la mudanayo, waxaa ka wanaagsan runtii in mar walba xalka arrimaha saxaafadda runtii lagu dhameeyo. Anagoo aaminsan runtii mar walba sharciga haddana in la dabaqa inay daruuri tahay marka ismari waa yimaado. Haddana in badan waxaa dhacda iyadoo oo waxyaabo badan oo lagu xalin karayo qaladaadka dhaca runtii, haddana in sharciga la isku adeegsado ama in nidaam sharci darra ah loo maro xadhigga saxafiyiinta. Runtii horena waa uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Waxaan qabnaa in saxafiga haddii dacwad iyo eed loo haysto runtii isagoo bannaanka jooga dacwadiisa la qaado sida shuruucda dalku ay dhigayso. Wixii dembi ah runtii ka dhasha waxay sameeyeenna runtii waxaan qabnaa in ay u baahan tahay in la analyse gareeyo, in assessment lagu sameeyo runtii aanay khaladaad ka dhacaya saxaafadda. Khaladaad waa ka dhacaan oo aaminsanna waa qabnaa. Sidoo kale xukuumadda iyo procedureka u maraysa xadhigga saxafiyiintuna isna waa mararka badan waxa uu dhacaa si qalada. Marka in xal laga gaadho wixii qaladaada ee dhinac walba ka dhacaya runtii horumarka xukuumadda waa ku hambalyaynaynaa runtii inay marar badan tallaabo ka qaaday dhibaatooyinka xaggeeda ka yimaada. Ka saxaafad ahaan runtii waxaan qabnaa saxafiyiintu hadday noqoto editoriska ama mas'uuliyiinta sida Cabdiqaadir Coday oo kale iyo waxa ay sii deynayaan warbaahinta ka sii deynayaan runtii inay u fiirsadaan, inay axadhaan, in xaqiiqadeeda runtii dee in badan ay isku taxallujiyaan, in ay runtii ay raadiyaan si aanay u imanin dhibaatada maanta runtii uu ku kasbaday in muddo 2 bilood oo uu xidhnaaday iyo in lagu xukumoba. Runtii anigu ma aaminsanin urur ahaan in dee saxaafadda dhinaceedu qaladaad samayso. Waa uga digaynaa mar walba tababaraan ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku mudanayaan. Sidoo kale xukuumadda waxaan runtii horena ugu baaqnay, iminkana mar labaad ugu baaqaynaa in si horumar looga sameeyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca saxaafadda ka yimaada, mas'uuliyad ay ka saaran tahay runtii in ay taageeraan, in ay garab galaan nidaam kasta oo lagu horumarinayo aqoonta iyo tayada saxafiyiinta Somaliland. Baahi weyn bay xukuumaddu u qabtaa, qaranku baahi weyn buu u qabaa saxaafiyiin aqoon leh oo dhisan oo runtii dhibaatooyinka dhinacooda ka imanaya lagu yareeyo in la helo. Taasina xukuumadday ku xidhan tahay. Sidoo kalena eenay saxafiyiinta laftooda iyagana waxaa runtii aan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni karaya ama wax kasta oo ay xadhig ku mudan doonaan. Waxaan ku wareejin doonaa Cabdiqaadir oo runtii aad sugayseen inuu soo baxo maantana hortiina.
Cabdiqaadir Suleymaan Casayr Codey ayaa maanta la soo daayey, sida aad arkaysaan, kadib markii maamulka sare ee telefishinka Horn Cable uu bixiyey muddo hal sana oo lagu xukumay lacagtii u dhigmaysay iyo weliba 3 milyan oo ganaaxa oo shilinka Somaliland ah. Markaas taasoo macnaheedu tahay in guud ahaanba loo iibiyey xadhiggii,
Sidoo kalena saxafiyiintu hadday
haddana uu xor yahay oo uu dabadda u soo baxay saxafi Cabdiqaadir Codey.
abiil bay qaadatay xeer ilaalintu. Wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka, waana tasababtee maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo. Waana taan uga mahadnaqayno runtii xeer ilaalinta iyo cid kastoo ka gacan geysatayba in lagu xaliyo arrintaasi, in aan abiil maxkamadda rafcaanka ah aanay arrintaasi gelin.
Horta waa Ilaahay mahadii. Xariggana wuxuu waa qadar Ilaahay noogu talagalay, qof waliba dee qadarkiisa ma dhaafayo. Run ahaantii aniga waxaa la xidhay anigoo shaqadayda waajibkaa gudanaya, sifo sharci darana ah laygu xidhay, laakiinse waa alxamdulilah dadaal fara badan la sameeyey in lay soo daayay, maantana xorriyaddeeda aan haysto.
Waxaan.
Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa uun xadhigu ma xuma, laakiin saxafiyiinta ha loo maro sifo sharciya, isagoo bannaanka jooga dacwadiisa lagu soo ogo, meel ma tegayaan. Waxay ka shaqeynayaan waxa weeye waa toosintii xukuumadda dhalilaheeda. Shaqadeeduna waxa weye waa inaan wax toosino, inaan anagu wax burburino maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen, waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileysku na soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray iminka si fiican baa lala dhaqmi jiray.
Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bilayska. Waxaan rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan. Abaal weyn baa halkaa uga hayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay soo deynteeda, ay ugu horeeyaan ururka suxufiyiinta uu hormuud ka yahay Quuto, gudoomiyaha TV iyo cid walbo ka shaqaysay iyo dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay la damqanayeen intii aan xidhnaa. Xadhiguna waa sunna, nolosha ayay bar ka tahay, waa imtixaan. Tanna waxay inoo faa'iideynaysaa inaynu khibrad u yeelano shaqadan hayno. Waxaan rajaynaya dhammaanteed inaynu u shaqayn doono qaranka, innagoo xumaantiisa sheegayna, wanaaggiisana sheegayna, islamarkaana u marayna sifo sharciga waafaqsan yahay. Aad baad u fiicanahay, si fiican baa lala dhaqmay. Waana salaama dhammaan dadweynaha o dhan.
Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Cabdiqaadir Codey, Sulaymaan Casayr maanta waa la soo daayey. Cabdiqaadir saaxib.
Dartii aan u xidhnaa.
Qarankaan u xidhnaa soo.
Hadda sawiraa lala gelayaa. Dad badan baa codsanaya in Coldoonna loo doodo.
Gaarigaaga ma wadataa aduu?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxib, waa mahadsantihiin.